Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirgidoonka golaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeralayaha guud, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, shacabka Somaliland gudo iyo dibadda meelu joogaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dastuurku wuxuu jidaynayaa in sanad walba shir golaha baarlamaanka shirkiisa u horeeya markay furmaan in madaxweynaha ay waajib ku tahay inuu sanadkaa dalka ka warbixiyo wixii soo maray iyo waxa jira. Marka mawduuca maanta waxuu ku egyahay khudbadeennii sanadeedka ahayd oo dalka xaaladiisa wixii uu soo maray sanadkaa iyo mustaqbalka waxaynu dugsanayno intii aan ka gaari karo ayaan ka hadli doona. Mudane yaliyo marweyn, halgan dheer kadib oo ka bilaabmay cadhadii ka dhalatay dowladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii Juulaay 1960kii oo soo maray marxalado badan, wuxuu ahaa halgan culus oo dhiig iyo maal iyo nafba loo huray oo dadka reer Somaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. 88dii gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdii Siyaad Barre in laga xoreeyo Somaliland, waxaa ku dhintay saddexdii bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii inta ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha raxaysaa 50,000 oo qof oo shacaba oo aan hubaysnayn. 2001dii guddi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Hargeysa yimid oo dalka baadhay, xabaalo wadreedyo iyo waraysi badan, waxa uu soo saaray inta dhimatay inay tahay 200,000 oo shacaba. Waxaa qaxay oo qaxooti noqday dadka Somaliland intiisii badnayd, 70% ayaa noqday wax qurbaha daafaha adduunka u qaxay iyo wax xeryo qaxooti looga sameeyey Etoobiya. Halgankaa kadib wuxuu ku soo gabagaboobay sanadkii 91kii markii Somaliland dalkeeda dib uga xoreysay dowladdii Siyaad Barre. 33 sano kadib, 33 sano kadib oo maanta aynu ka joogno dalkeena dib u xoreyntiisii, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd, laakiin wuxuu ku soo dhammaaday 33 sanana aan u tirsanaynaa maanta guud ahaan inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay nabadgelyada Ilaahayna siiye, dadkeenuna ku fara adeygay, dowlad dhis aynu dowladdii dhisannay iyadoo oon caalamku waxba inooga sheeganayn, waayo kaalmada layna siiyaa waxa weeye ta la yidhaahdo kaalmada degdega ah ee taageero dhaqaale laynama siin. Marka dadka Somaliland waxay dhisteen dowlad hay-adaheedu leeyihiin, waxay samaysteen distoor jeexaya in dalka lagu dhaqo dimuqraadiyad, waxay doorteen saddex gole oo dowladaha hoose ah oo hal qof iyo hal cod ah, laba gole wakiilada baarlamaanka oo qof laba qof hal qof iyo hal cod ah, iyo shan madaxweyne oo si nabada la isugu wareejiyey oo saddex ka mida lagu doortay codka dadweynaha, hal qof iyo hal cod. Arrintaasoo naadir ku ah dowladaha soo koraya, gaar ahaan Africa iyo weliba geeskan aynu ku noolnahay. Waana Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa inay Somaliland iyadoo isku tashatay intaa samaysay. Waxaa jira hawsha ugu culus ay Somaliland doonaysay iyadoo intaasoo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiyanba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meelay degan yihiinba.
Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Somaliland oo ay u badan yihiin dowlado Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma, dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyn, ay had iyo jeer iska indha tiraan habkaa siyaasiga ay Somaliland qaadatay ee iyada oo dhaqaalaheeduna aanu buurayn, qaarad ama gobol aan xasiloonayna iyadu xasiloon, oo gobol ay ku yar tahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yaryahay ayadu fulisay. Haddana dowladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyaddu inta badan waxay ku riixaan inay Somaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaadhaya 100 qof nim ay doorteen, oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wejigiisu xidhnaa oo aan cidna ka matalayn Somaliland, ayaa had iyo jeer yidhaahda anaa ku matala golayaasha caalamka. Dowladaha waaweyn waa aqoonsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilanimada dowladaha qaarkood ay ku dhaqmaan. Waxaan se hubaa oon ku kalsoonahay in dhowaan bishii hortooda iman doonto oo la arki doono Somaliland oo la aqoonsaday oo qaybeed ka qaata caalamka. Intaa haddii aan ka gudbo oon danteena hoose u soo noqdo, xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ee shacabku doortay waxa ay dagaal badan u galeen in ay fuliyaan oo ay kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummadda u ballan qaadeen. Taana intiisii badnayd way fushay, waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyadda dowladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023-ka maanta aynu joogno, oo ay korodhay 780% boqolleyda marka loo eego. 2010-kii miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 285 bilyan. Maanta 2023-ka waxay maraysaa 2 trilyan iyo badh, taasoo noqonaysa in 700% ay kordhay. Taasina waxay ku timid aragtida ku dhisan in mudnaanta la siiyo horumarka dadweynaha, waayo haddii aan dadku dhaqaale haynin oo dowladdu u qaybinaynin wuxuu leeyahay dhibaatadiisa. Xukuumadaha Kulmiye, tan maanta iyo tii horeba, mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen amniga dalka iyo difaaciisa, taasoo ugu wacan tahay gobolkaynu dugannahay oo xasarado badan ka socdaan, caalamka oo maanta ay ka socdaan dagaallo badan iyo meelo badan, Somaliland oo cadow badan ka soo horjeeda aqoonsigeeda uu farafarayn badan iyo gujogujo inagu hayo. Mar walba waxaa laga daryeelaa ama loogu horreysiiyaa hay-adaha ammaanka ayaa loo horreysiiyaa dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka. Waxaa kaloo xoog la saaray deganaanshaha dhaqaalaha dalka, waayo haddii dhaqaaluhu khalkhalo loo heli maayo xal inta la dejinayo culays badan bay ku qaadanaysa. Marka waxaa ka dhacaya adduunka ee dhibaatooyin leh, dowladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka Somaliland oo sicir bararka lala dagaalamo, in suuqa xorta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado, taasoo guul weyn laga gaaray. Tayeynta nidaamka dowladnimo oo ay ugu horeyso in la helo heshiis siyaasadeed oo ummaddu ku wada dhaqanto oo loogu hoggaansamo dastuurka iyo sharciyada dalka. Dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Intaa haddii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha sidii loo soo xoojin lahaa iyo sida loogu qaybin lahaa ummadda, iyadana la hufo oo sharciyo lagu soo ururiyo, sharciyada lagu kharash garaynayo iyo sinaanta dadka. Saddexdaa qodob siyaasaddii lagu dhaqi lahaa Iyo sharciyada loo samayn lahaa iyadana in xoogga la saaro. Sidaa aada la wada socotaan, kobaca dhaqaalaha wuxuu wax weyn ka taraa horumarka dalka. Xukuumad ahaan, tan maanta aan garwaad ka ahay iyo tii ka horreysayba waxay ka ay xoog saareen sidii ay u habayn lahaayeen ee ugu habboon ee cashuurta dadku ay bixiyaan loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo kow, nidaam lagu kharash gareeyo laba, iyo nidaamka ummadda loogu qaybinayo, kuwaasoo laga sameeyey shuruuc fara badan oo ku qoran halkan aad ka akhrin kartaan, laakiin imika aanan tafaasiishooda gelin. Markaynu egno dhaqaalaha dalka, 2010-kii wuxuu ahaa intii aan horada ku sheegay, maantana wuxuu marayaa halkaa. 2017-kii wuxuu ahaa 1.5 trilyan. 2023-kii wuxuu yahay oo maanta uu joogaa 2 trilyan iyo badh. Marka toddobadii sanaba dowladihii Kulmiye mid waliba ugu yaraan 1 trilyan ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka.